Mashiinadan aadan ugu bogo see u falaayaan le beerahan ka yaaba hal shay iyagoo ka siibin ya ya maasha Allah. Hadda waxaa waay looska, waay loos, loosaa la beer, loos waa la cargadinoyaa, shalol cargadis. Waa ka kabar salka hoosaa laga soo bixiyey, waa la dabagedinhayaa. Wallaahi bilaahi, shibiska dhe adduunyada orod baa day.
Looks beautiful. They're turning over. These peanuts right here, they're gonna sit in the sun for quite a few days now and start drying.
Waa kana.
It looks amazing. I love it.
Waa la dabagediyey, hadhow waa laga qadqaadaa le bes, haddana mashiin kalaa qaadaya miyaa? Wallaahi mashiinadaneeta oo baabuuradaneeta oo mashiinka beeraha.
Well, like I said, There's those two blades on the bottom. It cuts the peanuts underneath.
Haa,
These belts right here, they'll bring the peanuts up, Flip them over in the back.
looskii waa.
Up, down right there, just flipped over backwards. That's okay. Lots and lots of leaves here. It looks amazing.
Waa kaas jaa salkaa loo soo bixiyey, salalkaa loo soo bixiyey, waa looskii la abuuray oo xabad xabadda lagu riday. Ah. Waa kaas isagoo banaanka usoo wada saaray, salka hoosu ka qabanaa, ma jejebinaayo, ma ka dhumaayo. Jaa waxaa waaye geedkaa la dabagediyey bas, haddana lasoo xaaqaa. Waa kaas. Benet maxaa dhihi jiray, looskii oo dhan waa kaas intaa loo soo, waa kana saasuu salka uga soo saaraa.
I don't know about y'all, but I'm extremely fascinated by how beautifully they turn over. But I will say they turning over a little Bit better.
Labada dhinac day day.
It does look really good, but every now and then you get an area, I don't see an area now, but they'll tend to want to fall over.
Waa kana beenadkii dhan.
The Peanuts are kind of laying on the ground. You don't really want that, but it's doing a really good job as far as not leaving too many peanuts on the ground and flipping them over. They're kind of off to the side. You would want them kind of facing up, but it also is because there's so many leaves and everything, so many stems. It is what it is. We're gonna have to be okay with it. But I gotta say, this looks just amazing. So many peanuts on the plant.
Wallah, just Amazing waa.
Can't wait to harvest these peanuts.
Wow, Wixii oo dhanba salkaa laga soo siibay.
And while I'm at it, I will say we are going to be harvesting these peanuts a little bit wetter than usual. We are going to be, what is it? I think it's like 20 some percent moisture is what we're harvesting them at. But we'll see. Today is Monday. We're going to see maybe Friday or Saturday. We're probably going to start harvesting the peanuts. And we'll see how it looks then. So stay tuned.
Waa kaas day dabadiyaa loo gediyey.
Rows just look absolutely beautiful though.
Waa kaa dhowdii waa loo soo noqonaa haddana, waa kana waa la xaabina haddana, waa inay beenkaasayt wixii lagu xaabin lahaa inuu farankeeda galaa hadda kan uu dabagedina.
So how's our peanut driver doing today? What you up to? How's peanut digging going? Aren't you supposed to be in the tractor? Yeah, it works pretty good. I like it.
Wow.
Only going 1.8, 1.9 miles an hour. We can run it faster across the field.
Wallaahi bilaa waa dhaqsi keliya, faster.
Oh, there you go.
Yab, wixii oo dhan aa la isku soo aruuri, waa kaas.
Stuck in your way up. It's actually kind of handy if you need it that way.
Wallaahi mashiinka waa heer sare. Mashiinkan wardadow beeraha loo gata mashiinadaanayto. Looskii la abuuray isla markii daqiiqadii isku soo aruurinaa, uu daba rogaa, daba daba u rogaa. Wixii hoos salka ku jiray kor u keenaa.
Hope you enjoyed.
Waa kana hadda peanutkii dhan banaankan waxaa waaye looskii dhan banaankan u yaalaa. Marka waa heer sare.